Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan gaara waxay ka yeelanayaan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan midda amniga. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ansixinayaan go-aankii kasoo baxay dhowaantan Ururka Midowga Afrika ee ciidamo cusub loogu soo dirayo dalka marka la gaaro sanadka soo socda 2025-ka bisha Janaayo. Ciidamadaas waxay bedelayaan howlgalka hadda socda ee ATMIS la yidhaahdo, oo Ururka Midowga Afrika ciidamadiisa dalka uu kala baxayo dhammaadka sanadkan. Wakiilo ka socda Ururka Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa shirkan ka qaybgalaya, waxaana wakiilka gaarka ah ee Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu kulankan ka jeedin doonaa sida uu noqon doono howlgalka cusub. Howlgalkan cusub ayaa dhowaantan waxaa ku dhawaaqay Ururka Midowga Afrika, waxaana loogu magacdaray Howlgalka Xasilinta Soomaaliya iyo Taageerada Ciidamada Dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, waxaana ay ka shaqayn doonaan meelo gaara oo ay ka mid yihiin dekadaha iyo garoomada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadan ay sidoo kale wixii farsamo ama taageera ay siin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la shaqayn doonaa. Wakiilada ka socda Ururka Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa kulankan ka jeedin doona sida howlgalkan uu noqon doono. Ururka Midowga Afrika ayaa ciidamo dhowaantan ku dhawaaqay inuu dalka usoo diri doono oo howlgal cusub ay ka bilaabi doonaan marka uu dhammaado 31-ka bisha Disembar ee sanadkan howlgalka ATMIS ee hadda socda, waxaana ciidamadaasi durbaba ku dhawaaqay dowlado ay ka mid yihiin Masar iyo Jabuuti inay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee dalka ciidamo usoo dira.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.